بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ومجلس كيكو يا فرتنات majaalistii aynu ku akhrinaynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid wuxuu ka bilaabmayaa Kitaab Alwadiica. Waxaynu ka horreysiinaynaa darsigii xalay beytka 1947 iyo 48. Washaafici yamnacu fi liqraari kalxanafiyi fi khisaamin jaari ila bicudrin aw rida alkhusuum. Waxay ka hadlayaan beytka hore wuxuu ku saabsanaa qiraalka, wakaaladu ma gelaysa. Markaa jumhuurku way ogol yihiin, Shaafici unbaa diidan. Shaaficiyadu ma ogola in qofka qiraalkii wakiil laga dhigo. Taasi markaa iyadu waa iska sidaa. Laakiin markii aan darsiga carabka marinayay ayaa su-aal baan isweydiiyey, aw rida alkhusuumi, halkaas Xanafiyada qowlkaa loo tiirinayo. Qiraalkii baa laga hadlayaa. Xanafigii khisaamkii jaariga ahaa ma ogola in maaragtay laysu wakiisho qiraalkii ilaa birida alkhusuum baa ka soo baxaysa. Yacni ciddii markaa waxa weeyaan dacwadda dhinac darafka kale ahayd inay ku raali noqoto mooyaane, haddii kale markaa qiraalkii tawkiil kuma ansaxayo. Markaa dee qoladan haddii wax loo qirayo, kuwa wax loo qirayo ridahoodu waaba loo qiranayaa, sidee markaa ridahoodu uu shardi u yahay? Waxay u socdeenba ilan waa qiraalka. Su-aashaasaan isyar weydiiyey. Kadibna haddana waxaan is idhi bal aad gaar uga fikirtid. Maalin horaa anigii maalin hore intaan beytka istishkaalay, haddana uu beytkii sax noqday. Marka masaladii dib baan u yar muraajaceeyey. Waxaa markaa jirta dee waxaan inta badan wax ka bedel badan baa dhacay, laakiin dee computerkun baa lagaga bedelayaa. Waxaan sidii uu ahaa markii hore ma garan karaysa. Berigii hore dee culamadu musawadaad bay lahaayeenoo wixii isbedela halkii horaa loo noqonayay. Marka waxay u badan tahay ilaa bicudrin aw rida alkhusuumi shadrigaasi masale kale inuu ku saabsanaa, laakiin masaladii ay meeshan ka maqan tahay, oo Xanafiyada qowlkii la doonaya halkan in la sheego, masaladana Ibnu Rushdi uu ku sheegayna ahayd iyo hadalkani isma laha. Ilaa bicudrin aw rida alkhusuumi waxay munaasib ku tahay masale Maalikiyadu ay qabaano in wakiilkii khusuumada la bedelo ama fii athnaa'i alkhusuuma looyar ma qabsan karta iyadoo doodii socoto, dacwaddu socoto, meesha dhexdeeda ma qabsan kartaa wakiil fi lkhusuuma? Markaas taas oo ay Maalikiyadu diidan yihiin, mar haddii dacwaddii bilaabantay dhexda wakiil cusub lama samayn kara bay leeyihin ilaa bicudrin aw rida alkhusuum. Halkaasay markaa ay tani haysataa. Markaa in masaladaasi Ibnu Rushdigan kuma jirtee, laakiin way dhici kartaa in iyada nadmigu uu ku saabsanaa. Ama masalada Xanafiyadu halkan marka la joogo masalada ay qabaan waxa way la gaarka yihiin waa qofkii looyarka ahaa aad qabsatay ma qiraal ma samayn karaa adigoon adigu uba dirin, markaa tiri uun dhinacayga dooda ka gal, ma samayn karaa qiraal? Masalada markaa Xanafiyadu waxay la gaar yihiin inay yidhaahdeen haa, qiraal wuu samayn karaa, qiraalka uu sameeyo yacni waa ku casilmayaa bay yidhahdeen, laakiin haddana qiraalkiisaa qaadigu wuu aqbalayaa oo yajuuzu yani yanfudu iqraaruhu calaa muwakilihi, qofkii soo dirsaday qiraalka uu ku qiraa wuu ku fulaya. Jumhuurkuna waxay leeyihiin ma fulayo, kol haddaan qiraalka loo soo wakiilanin kuma fulayo. Arrintaasina arrin waxba lagu dhisi karayo ma aha. Marka beytka waxbaynu ka yar bedeli. Tasixu fi liqraari laa lishaafici, tasixu fi liqraari laa lishaafici, wadaka cinda alxanafi kataabici. Waa 47. Tasixu fi liqraari laa lishaafici wadaka cinda alxanafi kataabici fi mutlaqi altawkiili, fi mutlaqi altawkiili fi lkhisaami. Shadriga dambe saasuu noqonaya, fi mutlaqi altawkiili fi lkhisaami, yani xanafigii.
Qiraalkaa taabic buu ka dhigaya wax ku guda jira wakaalada guud ee khusuumada qofka loo diray, wax ku guda jiro ka mida ayuu ka dhigayaa. Walaysa caqduhaa bidii lizaami, kaa kalena alif baynu ka dhigaysaa kaa isu waafaqa. Kitaabu lwadiica. Wadiicatu ma stuxfida alinsaanu ligayrihi faxifduhu ixsaanu, wahuwa amiinu laysa yadmanu talaf, wasadaquuhu fi lhalaaki in xalaf, karaddiha lirabbiha laa maaliku in kaana mushhidan calayhi lmaaliku. Wasadaqa annucmaanu man qad umira bidafciha lihaalisin qad ankara, kadafci lilyatiimi laakin qad jara Axmedu fiihi kalciraaqi fadkura. Wayadmanu lmuudacu in tacadda laa in saliimatan lxirzin radda lilxanafi waalmaaliki wain yucid mithlan facinda maalikin kadaa cuhid, wain tajidhu bilwadiicati ittajar faxukmu gaasibin kamaa yaأti istaqar. Alwadiica waa ammaanadii. Wadiicatu ma stuxfida alinsaan, wadiicadu waxa weeye wixii qofka bani aadamkaa loo dhiibto ee inuu xifdiyo laga dalbado. Markaa maalikiyadu iyo shaaficiyada qaarkood waxay ku tacriifiyaanba alwadiicatu tawkiilun fi lxifdi, waa wakaalad iyo dirsasho qofkii loo dirsaday inuu wixii ilaaliyo ligayrihi, geyrkii uu ilaalinayo, naftiisa u ilaalinayo, taasi ma noqonayso iyadu wadiica ma noqonayso. Fa xifduhu ixsaan, haddaba ilaalintani dee ixsaan iyo samafal bay noqonaysaayo wax manduuba mustaxaba ayay dee noqonaysaa. Wahuwa amiinun, qofkani amiin weeyaan, qof markaa damaan la weydiiya ma aha. Laysa yadmanu talaf, wixii si alle u baaba'a ma damaano qaado. Wasadaquuhu fi lhalaaki in xalaf, inuu wixii baaba'ayna waa u rumaysanayaan haddii uu dhaarto, ku dhaarto in wixii uu baaba'ay qowlkiisaa la aqbalaya. Ka raddiha, sida loo rumaynayo markuu dhaarto inuu wixii soo celiyey oo qofkii ilahay inuu u celiyey markuu ku dhaartaba waa la aqbalayaa, isaga iyo wakiilkaba taa waa loo aqbala. Ka raddihaa lirabbiha laa maalikun, maalik isagu laa yusadiquhu wey, ma rumaynayo xaggii raddiga. In kaana mushhidan calayhi almaaliku, in kaana hadduu yahay almaaliku kii alaabta lahaa mushhidan calayhi mid markhaati u sameeyey. Haddii maaligu markuu u dhiibayey uu markhaati u sameeyey inuu alaabtaa hebel u dhiibtay, adna hadhow aad tidhahda waanigii kuu soo celiyey markhaatiyana maan samaynin, lagaama yeelaya buu leeyay maalik. Sidii isaguba uu markhaatiga u sameeyey markii uu kuu dhiibayey baa lagaa rabaa adiguna inaad markhaati u samayso. Marka waayo markhaatigan uu samaynaya waxay tusinaysaa buu leeyahay calaamad u tahay in aanu ku aaminsanayn, shaki uu meesha jiro. Laakiin qolyaha kale waxay leeyihiin isaga muxuu ugu dhiibanaya haddaanu aaminsanayn. Wasadaqa Nucmaanu, Nucmaan wuxuu rumaynayaa marka eeg ka raddiha lirabbiha buu ku yidhi, qofkii lahaa in loo celiyey taa way ku rumaynayaan. Wasadaqa Nucmaanu, Nucmaan isagu wuxuu xataa rumaynayaa man qad umira, qofkii la faray bidafcihaa inuu u dhiibo lihaalisin qof saddexaad, deetana kii saddexaad qad ankara uu dafiray. Qof buu kuu soo diro alaabtii iigu soo dhiib buu ku yidhi, waad u dhiibtay ama umaad dhiibin dee allahu aclam, adu mar dambaad waxaad sheegtay inaad alaabtii ninkii u dhiibtay, isagiina wuxuu yidhi waxba la iima dhiibin. Marka warad ka raddihaa lirabbihaada imika ma aha, qofkii kumaad celinine, qofkaad u dhiibtay waa qof saddexaad. Qofkaa saddexaad markaad isqabataan isagu ilaa waxba la iima dhiibin, kiinaa la rumaysanayaa. Ilan asligu waa cadamu dafci wey, inaanad u dhiibin baa asala. Lirabbihaada waxaa loo aqbalaya uun isaga ammaanaysigiisii hore. Jumhuurku markaa halkaa waxay leeyihiin qofkaas saddexaad haddaanad markhaatiya u samayn, ila kii ku aaminay ma ahee, asalku waa inaanad waxba u dhiibin, laguma rumaysanayo. Laakiin xanafigu wuxuu leeyahay de ninkan wasiidkaa ila ninkan amarkiisi baa lagu dhiibay, ninkan mar hadduu ninkan markii horeba aaminay, iminka markuu kan waan u dhiibay yidhaahdana ha rumeeyo oo ha rumaysta buu leeyahay. Lakin imika waxaa la leeyahay doodu labadoodan kama dhaxaysa, waxay ka dhaxaysaa ninkan iyo ninkan, waayo dacwada ah raddiga dhiibidda labadan kale ka dhaxaysa, labadan kalena is-aaminaadi dee kamay dhaxayn. Ka dafci lilyatiimi, waa sida agoonka marka xoolihiisa loo dhiibay, xoolihii aad u haysay agoonka markuu qaan gaaro, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahoodii u dhiiba. Hadduu hadhowtoodu yidhahdo waxba iimuu dhiibin, xanafigu wuxuu leeyahay waa la rumaysanaya in loo dhiibay, oo wasigani qofkan weliyul amriga u ihi waa amiin, gacantiisu waa gacan ammaano, Kol haddii gacantiisu gacan ammaano tahay, waa wadiico oo kale waxaan u hayaa, waa la rumaynayaa buu leeyahy. Jumhuurkiina maxay leeyihiin? Kole Xanaabilada haddana khilaafi doontee, qolyaha kale waxay leeyihiin kan yari ninkan waxba umuu dhiiban, isagu ilan muu aaminin oo umuu dhiibin, cid kalea ugu dhiibtay, ama aabihii baa usii dardaarmay ama qaadigaa u dhiibay oo qayim maarata xagga qaadiga ka yimid buu ahaa. Marka isagu waxba umuu dhiibanin ninkan, oo qof markaa aaminaad horo isagu uu aaminayoo hadda u ikhiyaameeyey maarata mucaaradaynaysaa ma jirto. Markaa waa la rumaysanaya, waxaa la rumaysanaya yatiimka ayaa la dhaarinaya. Qur-aankuna waa ka yidhi: faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim. Marka hadduu ishaadkii samayn waayey, dee waxa weeyaan isaga ayay ku jiifsanaysaa dood dacwadiyo doodu. Xanafigu laakiin wuxuu leey ninkani waa amiin, laakiin qad jaraa buu yidhi, waxaa ku socday Axmedu Axmed fiihi yatiimka marka la joogo kal Ciraaqi, sida Ciraaqiga oo kale ee Xanafiga ayuu markaa u dhaqmay, oo madhabkii Xanaabiladu halkaas waafaqsan yahay. Fadkuran kaana shay. Marka iyagu aayaddiina istixbaab ishhaadkaasi ayay ku xambaarayaan, sida waashhiduu idaa tabaayactum oo kale. Wayadmanu lmuudacu, wuu damaanayaa ninkan la ammaanaystay, ammaanada loo dhiibay, in tacaddaa, hadduu de xadgudub sameeyo. Taas iyadu hadal ma laha, oo waxa weeyaan horena waynu u soo marnay in fii ayi baabin kaana tacadiga iyo tafriidka uu qofku ku damaanayo. Laa in saliimatan, laakiin waxaa halkan loo socdaa imika tafsiil baa laga sii bixinaya. Wayadmanu lmuudacu, kii alaabta loo dhiibtay wuu damaanayaa in tacadda, hadduu xadgudub sameeyo, saad horeba usoo taqaanay. Laa in saliimatan lixirzin radda, laa in radda, damaani maayo hadduu celiyo, lixirzin, meeshii markaa lagu ilaalinaya hadduu u celiyo, saliimatan, iyadoo bad qabta. Wixii uu soo qaatay wuxuu is yidhi iska isticmaal, ama waabu isticmaalayba, haddana meesheedii buu ku celiyey iyadoo bad qabto aanay waxba soo gaadhin. Lilxanafi walmaaliki, Xanafigii iyo Maalikigii waxay leeyihiin ammaanadii bay dib ugu noqotay. Shaaficiyada iyo Xanaabiladuna waxay leeyihiin mar haddii gacantii ay isbeddesho, gacan damaan ay noqotay, gacantiisu gacan khaasib oo kaley noqotay. Kol hadday sidaa noqotay ma jirayso ammaano dambe, ma jirayso isagoo qofkii dib u aamino mooyaane. Gacan damaan aayarun iskuma beddesho, gacan ammaano iskuma beddesho. Gacantiisina gacan damaan bay noqotay, sidaasay ahaanaysaa. Xataa biyuu sii celi lacagtii laguu dhiibi, waad soo yar qaaday, isticmaal baad istiri, hadhow baad umagdhabi doontaa. Marka haddaad niyeyso keliya maa, laakiin waad soo qaaday, ficil iyo niyaad israacisa, laakiin maad isticmaalin, waxba kumaad iibsan, halkeedii baad iskaga celisay. Shaaficiye iyo Maalikiye waxay, Shaaficiye iyo Xanaabila waxay kuleeyihiin hadday si allaba u gubata xataa damaankeeda waa lagugu leeyahy. Laa in saliimatan lixirzin radda, haddii uu iyadoo markaa saliima ah xirsigeedii ku celiyo damaani maayo lilxanafi walmaaliki usay qabaan. Wain yucid milan, tii oo kale hadduu celiyo, lacagtii uu isticmaalay laakiin wuxuu celiyey intii in lamida, $1000 bay ahayd, iska isticmaalay, uu ku muraadsaday, idanna muu haysanin, 1000 kale oo lamida ayuu halkii haddana uu qofkii u dhigo, lacagtii hebel weeyaan halkaa ha ku jirta buu yidhi. Wain yucid milan, tii oo kale hadduu meeshii xirsiga ku celiyo, fa cinda Maalikin, Maalik agtiisa, kadaa cuhida, saas oo kale ayaa la ogaadayoo wuxuu leeyahay markaana gacan ammaano ayay iska noqonaysaa, lacagtaasina isagii baa yeelanaya. Laakiin qolyaha kale waxay leeyihin lacagtan ma yeelanayo, lacagtani waa lacagtaadi, tiisi waad isticmaasho, waad baabi'isay, tani waa milkigaaga, dayn sidii ay tii kuugu noqotay uunbay dayn kuugu tahay, waxaanaad meesha dhigtayna waxba kama jiraan, waxaaga iska qaado. Markaa waxa marka horeba lagu kala duwan yahay lacagtaa isticmaalkeedu ma bannaan yahay mise ma bannaano, oo Maalikiyadu ay leedahay haddii qofku uu lacag haysto oo aanay baahnayn, aanu baahnayn, waa karaahiya una xaaraan maaha, waayo miligeediiba markiiba uu iska bixin karayaa bay leeyihin. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin idan la'aan kuma waxba kuma qabsan kartid, ma isticmaali kartid. Wain yucid milan, dadka qaarkood waxay ku odhanayaan dee waan iyadii oo kale unu celinaya, maxaad ugu sheegi laadahay? Waxaad ugu sheegi lahay soo maa inuu kuu diiday, inuu kaa shakiyaad ka baqaysa ama uu kuuma diidaba, dee markaa ma ogolo qofkii. Wain tajidhu bilwadiicati ittajar, wain tajidhu haddaad qofkii aragto ittajara inuu kuba ganacsaday bilwadiicati ammaanadii loo dhiibtay Fa xukmu ghaasibin, ghaasibka xukunkiisii ayaa kamaa ya'tii, waana sida inoo iman doontee, ayaa istaqara sugnaaday, waanu inoo iman doonaayo insha Allahu tacala kitaabulqasbiga caariyada ku xigaynu ku arkay. Kitaabu alcaariya. Ibaaxatu nafci icaaratun tusan walibni Xasmin bisu'aali alfardu can وأحمد أوجب إذن الجار لجاره في الغرز في الجدار، وشرطها أن يملك المعير نفعا فلا يعير مستعير إلا لدى النعمان والعقد الذي لمالك ولسواهما غرب بتلف العين وبالرهن التحق لمالك ضمانها فيما سبق، وشرط عكس الحكم لغو وضبط ضمانها عن العراق إن شرط. Caariya bitakfiif ilyaa iyo caariya intaba waa la yidhahda. Ibaaxatu nafci, manfacada oo qofkii loo xalaaleeyo, inuu wixii ku intifaaco oo loo xalaaleeyo, icaaratun waxa weeyaan caariyo, ama nafcigii qofka loo inuu isticmaalo wixii oo loo banneeyo loo ogolaado weeyaan isticaaradu, shaygii maaragtay la caariyeysanayo. Haddaba tusannu waa la sunneeyaa, waajib ma aha. Walibni Xasmin, Ibni Xasm waxa u sugan alfardu waajibnimo ayaa canna muuqanaya bisu'aali, markuu qofkii ku weydiisto. Haddii lagu weydiisto inaad u diiddaa waa xaaraan buu leeyahay. Wayamnacuuna almaacuun, dadkii la dhaleecaynayay baa lagu ceebeeyey. Laakiin qolyahan jumhuurku waxay leeyihiin dhaleecayntu mararka qaarkood dhaqamada aan fiicnayn ee muru'ada iyo dadnimada fiican ka soo horjeeda iyadoon waxba la taxriiminin, sida jubniga iyo fulaynimadu xaaraan maaha, laakiin haddana de waxyaalihii waajibaadka aad ka cararayn, safkii iyo inta haddaad ka cararaynin, labadii meelihii maarata jihaadku farducaynka uu noqonayay haddaad ka baxsanaynin, dee dembi kale sideeda u noqon mayso, haddana dee wax ceebaysan weeyaan. وأحمد أوجب إذن الجار لجاره في الغرز في الجدار. وأحمد أوجب, Imaam Axmed isagu wuxuu waajibiyey إذن الجار, jaarku inuu u ogolaado, lijaarihi jaarkiisa, fi lgarzi inuu wax ku taagto, fi ljidaari gidaarkiisa. Waa xadiiskii Abu Hureyra, laa yamnacana jaarun jaara an yagrisa khashabahu fii jidaarihi ama khashabatan fii jidaarihi. Marka inuu ku taagto uma diidi kartid, waa nooc caariye ah oo gidaarkaagaba ku intifaacaya, uma diidi kartid buu leeyahay xadiidka Abu Hureyra isagoo qaadanaya. Maalikiye iyo Xanafiyo ma qabaan laa yaxilu maalu mri'in muslimin laa biiibi nafsin minhu. Shaaficiyadu laba qowl bay sheegeen, qadiim iyo jadiid. Qadiimku Xanaabiladu waafaqsan yahay bay yidhaahdeen, jadiidkuna Maalikiyada iyo Xanafiyada. Laakiin aduu dood adag baa ayaa halkaa Ibnu Rifca uu ka keenay, dooddiisuna way adag tahay, waayo qowl khilaafsan sida daahirka umka iyo mukhtasarka laga dareemayo oo ah in maaragtay, cafwan, waxaan ujeedaa qowlkiisa qadiimka ah waxaa soo naqlinaya Imaam Bayhaqi baa kusoo naqlinaya Macrifatu Sunan walaathaar. Qowlkiisa halkaa markaa waxa lagu khilaafay oo jadiid lagu sheegay waa mafhuumaad iyo waxyaalaha hadalkiisa laga dhaliyey umka iyo mukhtasarka, laakiin nas khilaafaya lama hayo oo markaa bayin ah. Lakiin haddana madhabku dee saasuu ku socday oo wuxuu ku socday in jadiidku uu yahay inaanay waajibaynin, xadiidkana markaa la ta'wiilinayo oo laa yamnacana jaarun jaarahu an yagriza khashabatan fii jidaarihi. Damiirkan ha-adu halkee u noqonaysa? Ma gidaarkiisa qofku inuu wax ku taagta ha u diidinba, mise waa gidaarkaaga inuu ku taagta ha u diidin? Marka de waa yar baciid in la yidhahdo qofka gidaarkaaga gidaarkiisa ha u diidin, qofna gidaarkiisa looma diidee. Daahirku waa in gidaarkaaga adiga isaga ha u diidin ay tahay, laakiin adigu waxay yidhahdeen labada waxa weeyaan damiirku cidda dambea loo celiyaa, laa yamnacanna jaarun jaarahu an yagriza, marka jaarahudan dambe ayay damiirka u celinayaan oo jaarkaaga ha u diidin gidaarkiisa inuu wax ku taagto. Wa shartuhaa, shardi waxa u ah an yamlika almuciiru, muciirku inuu leeyahay nafcan, maaratay manfacada. Qofkan wax ku caariyeynaya waa inuu manfacada milkiyo. Falaa yuciiru, sidaa daraaddeed ma icaareeyo mustaciirun, mid isagii mustaciir ah, oo mustaciirku waxay leeyihiin yamliku lintifaac. Jazaak Allah khayr. Wuxuu Wuxuu milkiyaa inuu wixii manaaficsado ee ma milkiyo nafciga. Waxaa kala duwan milku almanfaca iyo milku lintifaac. Mustajirku yamliku lmanfaca bay yirahdeen, de wuu iibsado, waxbuu ka bixiyey, isagaa iskale manfacada muddada, isagaa iskale. Laakiin mustaciirku waxa uun loo ogolaaday inuu wixii isticmaalo, laakiin manfacada muu milkiine, intifaac oo isticmaal ah ayuu xaq u leeyahay. Saa daraaddeed waxay yidhahdeen manfacadii isagu male, saa daraaddeed laa yuciiru lmustaciir, mustaciirku ma muciir ma noqdo ilaa lada Nucmaan. Abu Xaniife agtiisa maya wuu noqonaya. Waalcaqdu laazima, caqdiga ayaa laazimaya limaalikin, Maalik agtiisa. Caqdiga icaaradu waa markuu muddaysan yahay, ashaa aan bil soo isticmaalo, saasoo kale hadduu yidhaahdo, Maalikiyada agtooda waa ka laazimayaa. Jumhuurku laakiin ma laaziminayaano, dee waxay leeyihiin waa nooc ixsaana, markaa muddada intaad kolba la isticmaalay ayuunbaa tagtay, wixii kale waad soo ceshan kartaa. Walisiwaahumaa, wixii ka soo haray Abu Xaniife iyo Maalik, harima, qofkii wuu damaanayaa, bitalafil cayni buu ku damaanayaa, cayntii hadday talafto. Mustaciirku gacantiisu waa gacan damaan cinda Ashaaficiya walxanaabila. Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin waa gacan ammaano. Markaa nabigu alay slam markuu Safwaan ibn Umaya ka isticaaraystay, Safwaan ibn Umaya soo maahayn? Nacam, Safwaan ibn Umaya markii uu ka qaatay silaaxa ama hubka iyo duruucdii waxyaalaha uu ka qaatay, ayaa riwaayaadka qaarkood caariyatun madmuuna, qaar caariyatun mu'addaah. Marka bal alfaadda xadiidka maxaa laga fahmayaa? Waa qodob khilaafka maaragtay waxa weye saameyn ku leh. Waxaa kaloo saameyn ku leh yani waxa weye aragtida guud ee odhanaysa qofku goormuu gacantiisu gacan damaan ay noqonaysaa, goormayse gacan ammaano noqonaysaa. Marka Shaaficiyada iyo qaabka u shaqeeyaan waxa weeye, qofku haddii uu qofkan kale uun dantiisa waxaan u qaaday, gacantiisu waa gacan ammaano. Haddii isagu dantiisa gaarkaa u qaatayna waa gacan damaan. Haddii labada maslaxadood uu qaatayna khilaaf baa gala, laakiin waxay rajaxayaan waa gacan ammaano bay leeyihiin, laakiin labadii bay udhaxaysaayo yusadaqu fi talaf laa fi raddi. Talafka waa lagu rumaynaya, laakiin raddiga lagu rumayn maayo. Markaa adu waxay ka soo reebayaan mustajirka iyo khalaas, yani waxba lasoo reebi maayo, lannu iyaga laftooda raddigii laguma rumaynayo. Markaa saasuu markaa noqonaya. Wuxuu yidhi markaa walisiwaahumaa harima bitalafi alcayni wa birahni iltaxaqa, rahniga ayuu la xidhiidhayaa limaalikin, Maalik agtiisa, damaanuhaa damaankeedu fii maa sabaqa. Waa kii loo kala qaadaya wixii halaagiisu qarsoon yahay iyo xayawaankii iyo guryihii iyo waxyaalihii muuqanayay. Marka waxyaalihii muuqanayay wuxuu leeyahay gacantiisu waa gacan ammaano, laakiin wixii qarsoon waxaanu ka baqaynaa inuu qarsado, markaa wuu damaanayaa bay leeyihin. Wa shartu cagsi lxukmi lagwun, in la shardiyo xukunka cagsigiisa, oo haddii aynu ka soo qaadno qoladii waa damaan lahayd, haddii ay shardiyaan inaan gacantaasi ay gacan ammaano tahay oo aanu damaan jirin, ama qoladii lahayd gacantu waa gacan ammaano ay shardistaan in waxaasi uu madmuun oo la damaanayo, mar walba waa laqwi shardigaasi, waayo muqtadihii caqdiga ayuu ka soo horjeeda. Wadubida waxaa loo xifdiyey damaanuhaa markii shardigaasi uu yimaado in la damaanayo can ilciraaqi. Ciraaqi Imaam Abu Xaniifa raximah llahu taala riwaayad ka soo aroortay ayaa sidaa dhigaysa, in shurida haddii la shardiyo in la damaanayo ayay riwaaya tahay, laakiin madhabku waa inaanay waxba isbedelay. Kitaabu alqasbi. Alqasbu listiilaa calaa maalin bilaa xaqin wujuubu raddi caynihi njala, wayudmanu lmanquulu biitifaaqi, kada alcaqaaru lisiwa alciraaqi, wahaa'ijun litaa'irin waqad fatax qafasahu yadmanu ijmaacan wasax, walfatxu kaafi Axmedi walxibyari kashaafici in duuna muksin yatiri, wayudmanu lmithli bimilin wadubit bima bikaylin aw biwasnin yandabit, wajaaza fiihi salamun wamaa yucad kadaka cinda Malikin in ittaxad, wadbit bima yulfaa bilaa tafaawuti, mithlu lahu fi suuqi libni Thaabiti, wama siwaahu mutaqawimun tulib lifawtihi qiimatuhu yowma gusib, walxambali qawamahu yowma alcadam, washaaficiyu muujibun aqsa alqiyam, waawjaba ujrata maqsuubin salax licaqdiha zaa'idatan cama ittadax, Kamalikin fii gaasibin yastacmilu cinda khaliilin laladii yucailu wanaqsu gayri sicri suuqin yujbaru waalmaalikiyu bayna daa yukhayiru wa bayna maa jamiicahu yusaawi waqaala laa jubraana fi الsamaawi wacamalu lgaasibi hadrun waliyucid lixaalihi lmumkini in rabun yurid wmaliku yajcaluhu mila talaf in ismuhu min bacdi suncihi ikhtalaf kalxanafi in zaala jullu nafcihi maca tagayur ismihi bisuncihi wakhayara fii naxwi sabqin intazid qiimatuhu yaqramu sibqan in yurid wain yasha yajcal kama low halaka walisiwa haadayni fiihi ishtaraka wain banaa calayhi gaasibu lkhashab yunzac ligayri alxanafiyi in alab. Alqasbu alistiilaa calaa maalin bilaa xaqin. Qasbigu waa alistiilaa calaa maalin, xoolo in la qaato, bilaa xaqin, xaqdarro in lagu qaato, xaqdarro in xoolo bani aadan lagu qabsado. Markaa tacriifkaasi dee shaaficiyada iyo buu agtooda ka soconaya iyo xanaabilada, qolyaha kale si kaley wax odhanayaan. De laakiin laba tacriif len meesha lagu wada sheegi maaye, masaa-ishay ka caddaan iyaga inaanu tacriifkaasi agtooda ka soconayn. Alqasbu listiilaa calaa maalin bilaa xaqi, xoolo bani aadan, xoolo cid kale leedahay si xaqdarra. Si xaqdarraa marka la leeyahay, yani adigoon xaq ku lahayn wey, ama ismood si oo maxaa kaaga dhacday iyo khata, ama waxaad ku tala gashay ha ahaado, qasbi baa la yidhaahdo. Marka sariqadii iyo waxaasoo dhan way soo gelayaan oo axkaamtii qasbiga way yeelanayaan. Wujuubu raddi caynihi injalaa, wujuubu raddi cayni, cayntiisii in la celiyaa inay waajib tahay ayaa injala muuqanaysa. Shaygii sidiisa inaad ku celiso hadduu baaqiya waa waajib, cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiyo. Waayo hadduu laakiin halaagsamay ka waran? Hadduu halaagsamo, wayudmanu lmanquulu, wixii manquul ahaa waa la damaanaya biitifaaqi, khilaaf la'aan. Oo gacantaasi waa gacan daalimada, waana damaanaysa. Kada alcaqaaru, waxaa taa la mid ah caqaarkii, dhulkiiyo dhiskii, lisiwal ciraaqi, ciraaqi wixii ka soo hadhay agtiisa waa madmuun. Gurigii aad iska degtay, xaqdarre ku degtay, aad qabsatay, madmuun buu noqonaya. Laakiin xanafigu wuxuu leeyahay maya, haddii guryihii gidaaradii iska dumaan ama daadba intuu ku soo daadkii markaa gurigii dumiyo, adiga lagu raaci maayo. Maxaa yeelay waxa iyagu qasbiga ayaa waxay leeyihiin waa in meeshan ficil dhaco, isaalatu alyadi almuxiqa wa ihbaatu alyadi almubtila. Soo arki maysid? Waa in gacantii muxiqada ahayd meesha laga riixa bay yidhahda, gacan mubtila ahna lagu sugo, shaygiina markaa la dhaqaajiyo, meeshii laga dhaqaajiyo. Markaa halaagan waa in si uun loogu nisbaynayo. Laakiin dee gurigii ma qaadi karaysid, maarata dhulkii ma qaadi karaysid, daad ka yimid hadduu xataa kii joogo wuu iman lahaa. Wax alliyaalo wax adiga maanta lagugu nisbaynayo halaagaasi oo meel alle meel lagaa soo gelinaya ma jirta bay yidhahda. Marka waxaa si alle u yimid, dee hadduu kii joogana waa ku iman lahayd, maanta adigu joogtana way kugu timid, markaa wax lagaa weydiinayaa taasi ma jirta bay yidhaahdeen. Laakiin qolyaha kale jumhuurku waxay leeyihiin marba haddii wixii waxa weeyaan adigu aad ku intifaacayso, adigu aad qaatay, wixii soo gaala adaa lagaa raba. Wahaa'ijun, kii kiciyey litaa'irin shimbir, waqad fataxa qafasahu, isagoo qafaskiisii furay haddana eriyey oo kiciyey, yadmanu ijmaacan wadaxa, yadmanu wuu damaanayaa ijmaacan wadaxa, xaal arrinkaasi uu yahay ijmaac caddaaday, walow Ibnu Rushdi uu khilaaf ishaaray, laakiin madaahibtii qaarkoodna ijmac bay ku soo guurinayaan, wax khilaafoo ka muuqdaana ma jiro. Intuu qafaskii furay ayuu haddana eriyey shimbirkii, wuu duulay oo wuu tegey, dee damaankii waa lagu leeyay. Waalfatxu kaafii Axmedin walximyari, qafaska in la furaa ku filan Axmed iyo Imaam Maalik, intaasaabaa ku filanba. Haddaad qafaskii adigu furto ood iska tagto, uu duulo, dee adaa albaabka ka furay, ilan ninkii lahaa wuu xidhayo, wuu hagaajistee, waa damaanaysa. Ka Shaafici, Shaaficiba siduu ugu waafaqsan yahay, in duuna mukthin yatiri, in yatir hadduu duulo duuna mukthin, isagoo aan uba kaadinin, markii aad sidaa u furtayba hadduu duulo, shaaficiyadii waxay leeyihiin waa damaanaysaa. Maxaad ku damaanaysaa? Waxaad ku damaanaysaa inaad kicisay bay u badan tahay, adiga kaasas kaa boodin, uu kaa naxay, ama adiga dhaqdhaqaaqaagii uu ka diday ayay u badan tahay.
Haddii laakiin uu intuu muddo iska joogay uu markii dambe iska baxay, Shaaficiye iyo Xanafiyaba waxay leeyihiin lama damaanayo, waayo ikhtiyaarkiisu ku baxay. Saasay yidhahdeen. Ikhtiyaarkiisa hay adigaa u furay qolyahan kale ayay leeyihiin, hadduu maaragtay aanad furi lahayn muu baxeen. Ay waxay leeyihin ninkani qafaskuu furaye bahalka muu kaxayn. Marka qafaskii haddii ay wax ka sii noqdeen ninkan hala weydiiyo. Laakiin xayawaan ikhtiyaar le, waxay leeyihin xayawaanku nooluhu ikhtiyaar buu leeyahy, ikhtiyaarkiisu ku dhaqaaqaya. Marka dadkii oo arigii xeraystay oo ootay intood timada oodii gurto ood iskaga tagto oo markay waxoogaa joogaan ay dareeraan, Shaaficiye iyo Xanafiye waxay leeyihiin xoolaha haddii waraabihii laayo adiga damaankaaga maaha, waayo adigu oodaasunbaad qaaday, waxaan kale waxba kuma lihi. Aduu qowl sida waafaqsan Maalikiyada iyo Xanaabilada Shaafici waa leeyahay, qowl sida Xanafiyada waafaqsan oo marnaba ma damaanaysidna isna wuu jiraa, laakiin sidaa bal dhexe ayay muctamad ka dhigeen. Calaa kulli xaal waa masaa'il aada u daqiiqa. Meelaha qaarkood dee imika waxyaalahay xujaysanayaan o kale waxaa ka mid ah, hadduu isagu waa kaa iska tago waxba lama weydiinayo, soo maa? Hadduu midi soo saaro deetana kaa waraabihii uu laayay yaa la qabsanaya kaa soo saaray. Marka kii hore inaanu ficilkan ku jirin ayay sheegaysaa bay leeyihin, haddii kale waa loo qaybin lahaa. Aduu doodu waa dheerta. Walfatxu kaafi Axmedin walximyari, Axmed iyo Maalik intaasaa ku filanba. Kashaafici in duuna muksin yatiri. Wayudmanu lmithli bimilin wadubit. Haddaba damaankii qaab ku noqonaya ashyaadii labaa loo kala qaybin, mithli iyo mutaqawim. Wayudmanu waa la damaani almithliyu wixii mithli ahaa bimilin wixii lamidka ahaa baa lagu damaani. Maxaa haddaba mithli la odhanaya? Wadubida waxaa lagu daabit looga dhigo lagu qeexay bimaa wixii bikaylin aw biwasnin yandabidu wixii ku qeexmaya oo ku maaragtay waxa weeyaan lagu dabdinayo bikaylin in la miiso aw biwasnin ama in la miisaamo. Weliba intaa waxaa usi raaca wajaaza fiihi salamu, ee salamkuna uu ku banaanaa. Makiil iyo mawsuun horta waa labadaasu, makiil iyo mawsuun uunbaa miliyaad ah. Weliba shardi kalea la sii socdo oo waa in salamku uu ku bannaan ila makiilkii iyo mawsuunkii mararka qaarkood waxyaala isku jirjiruu noqonaya, bariis iyo galley la isku daray oo kale aan la kala guri karaynin ama wax noocaas oo kalea, waxyaalo kala duduwanoo la isku daray, dee salamkii taa ku banaanaan maayo. Markaa kaasi mithli ma noqonayo. Waa in markaa sifaadkii wixii salamka lagu iibsan jirayna laga helo, makiil iyo mawsuunna uu noqdo. Shaaficiya iyo Xanaabila sidaa le. Markaa dee iyaga lacagtii berigooda jirtay daraahim iyo danaaniir bay ahayd. Daraahim iyo danaaniirtu mawsuunaad bay ahaayeen, wasniganay dee ayaa gelayay. Markaa iyagu de wax marka istiqraa markay sameeyeen bay arkeen wixii markaa u noqonayay miliyadina intaa yihiin, saasay markaa u tacriifiyeen. Shaaficiyadoo keliya intaasoo tacriif bay ku leedahay, laakiin imika lacagteennii baa de meesha markaa imanaysa. Doolarkii haddii tacriifkaa la qaato makiilna ma aha, mawsuunna ma aha. Markaa mutaqawim baynu ka dhignaa. Haddaynu mutaqawim ka dhigno maxaynu ku qiimayni? Waxay noqonaysaa haddii xataa mutaqawim isaga laga dhigo, markaynu wax qiimeynayno inu wax kale ku qiimeyn, dollar baa inaan ku qiimaynin, ilan isagii baa mutaqawime, wixii wax lagu qiimeynaya ma isaga waa kii la qiimeynayay. Markaa de waa tacriif ku fadhiyey uun waaqicoodii. Markaa de in imika laga guuray noqonaysa Imaam Alxaramayn iyo qaab ay wax u dhigaan bal hadda la eego, ama kan Xanafiyada la qaato soo socdo. Wamaa yucaddu wixii la tiriyaana in ittaxada hadduu isku mid yahay kadaaka cinda Maalikin, Maalik agtiisa waa saas oo kale. Maalik doolarkii halkan waa badbaadaya ila waa macduud. Maalikiyadii intaa waxay ku darayaan waxa la tiriye ee aan kala duwanayn, yaanu makiil iyo mawsuunba noqonin. Wadbit waxaad ugu dabdidaa miliga bimaa yulfa wixii la helayo bilaa tafaawutin isdhaafsanaan la'aan, milun lahu wax u eg fi suuqi suuqa laga helayo libni Thaabit. Abu Xaniif saasuu leeyay, wixii wax isagoo kalaa aayar suuqa si sahlan looga soo helayo ayaa mithli la yidhaahdaa. Markaa de iminka xataa weelkii qaar badanoo kamidii miliyaad bay iska noqonayaan, allahuma ilaa haddii de isticmaalku uu yar baaliyeeyo ay isbedelaan mooyaane. Haddii isagii oo kale sidiisiyo si sahlan loo soo helayo wuxuu noqonayaa mithli buu noqonaya. Marka waa wixii aan isdhaafsanayn ayaa la odhanayaa miliyaad. Wamaa siwaahu wixii intaa ka soo haray haddaba mutaqawimun buu noqonaya, wax la qiimeeyo. Uliba waxaa la raadsan lifawti hadduu halaagsamo qiimatuhu qiimihii uu lahaa yowma gusiba maalintii la xoogay. Walxambali qawamahu yowma alcadam, Xambaligu wuxuu qiimeynayaa maalintii Uu baaba'ay ee uu talfay. Washaaficiyu muujibun aqsa alqiyam. Shaafici isagu wuxuu waajibinayaa qiimihii ugu badnaa labada maalmood iyo intii udhexaysay. Marka Maalikiye iyo Xanafiyo, sidaynu arki doonno, waxay ula dhaqmayaan marka damaan ay noqoto in lacag laga bixiyo, iib oo kale ula dhaqmayaan. Deetana waxay ka soo qaadayaan in waxaan uu iibsamay oo ninkani maalintii uu dhacay inuu isagu yeeshay, deetana lacagtii lagu yeeshay, waatan lacagtii markaa uu bixinayo. Marka maalintaa ayay markaa milkigiisa wixii gelinayaan mar hadduu talfay. Qolyaha kale maya bay leeyihin, ma gelayo waxaani, xataa haba talfay, qofkan milkigiisii unbuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed Xanaabiladii waxay yidhaahdeen maalinta u dambaysa ay suuragalayd inuu soo celiyo de waa maalintii talafka. Hadduu maalintaas soo celin lahaa wax kale lama weydiiyeen, qiimo horaa jiray iyo sheekadaa looma yimaada. Hadduu wixii sidiisii soo celin lahaa wax kale lama weydiiyeen, xataa hadduu isqiimo dhacay suuqa oo qiimihii uu hooseeyo, kol haddaan shaygii waxba iska bedelin waxba lama weydiiyeen. Markaa qiimatu yowmi talaf baa la weydiinayaa bay yidhahdeen. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen ninkani ninkan isagaa khasaariyey, gacantiisana gacan damaan bay ahayd. Shaygani haddii uu isagoo cayilan qaadi lahaa oo isagoo caata ah soo celiyana dee waxbaa laga qaadi lahaa, waxbaa maqana keen. Markaa yowmutalaf keliya lama eegayo, yowmutalaf keliya lama eegayo. Haddaba maxaa la eegaya? Aqsa alqiyam. Haddaba xoogaa ishkaal baa shaaficiyada ku imanaya oo haddii isagoo aan caatoobinba oo sidiisii u cayilan la keena neefkii, laakiin qiimihii markii la dhacay $200 buu joogay, wixii xoolii baa isku batay oo maanta wuxuu joogaa $50, maxaa yeelaysaa? Sidiisaasaa lagu qaadanayaa bay yidhahdeen. Dee markaa markuu dhintay maxaa 200 dib ugu noqotay? Ilan imikaba waa tan sidiisii lagu soo celiyay. Marka hadday kala qaadi lahaayeen qiimo dhucu haddii uu yahay nusqaan shaygii ku timidna aqsal qiyam ha la eego, hadduu xagga suuqa uu yahayna qiimo dhaca xagga suuqa kaa yaan la ictibaarin, waxoogaa qiyaaskoodu wuu saxnaan lahaa. Wuxuu yidhi wamaa siwaahu mutaqawimun uliba, waxaa la raadsan lifawtihi markii uu halaagsamo qiimatuhu baa la raadsan yowma qusiba, maalintii la qasbay. Walxambali qawamahu yowma alcadami, maalintii la waayey ayuu isagu qiimaynaya. Washaaficiyu muujibun aqsa alqiyam, qiimayaasha shaygu soo maray kii ugu sarreeyey ayuu Shaafici waajibinaya. Wa awjabaa waxay waajibiyeen ujrata maqsuubin, wixii la dhacay kiradiisa, salaxa kaasoo u suubaday in la kireeyo. Waxaan aad xoogtay hadduu ahaa wax kiro gelaya oo la kirayn karo, muddadii aad haysatay kiradeediina waa lagugu leeyay. Yaa kugu leh? Shaaficiye iyo Xanaabilo. Licaqdiha, salaxa licaqdiha, yani wuxuu u suubaday licaqdiha, licaqdi lijaara, ijaarada caqdigeedii waxaan wax u suubaday. Hadday lacag tahay lacagta lama ijaaro, lacagtii de kira laga bixin maayo, laakiin wixii caqdulijaare geli karayey eed haysatay muddadaa waad bixinaysaa, zaa'idatan xaal ay weliba dheeraad ka tahay kiradaasi cama tadaxa waxaa lasoo sheegayo inaad ama cayntiisii soo celisa ah ama aad damaankiisii bixiso. Adoo magdhowgii bixiyey ayaad kiradana bixinaysaa. Ka Maalikin, sida Maaligba uu leeyahay, fii kaasibin, kii kaasibka ahaa ee yastacmilu isticmaalayay, cinda Khaliilin, sida Khaliil uu rajaxayo. Laladii yucailu, kii cadilay isaga waxba laga qaadi maayo. Aduu Maalikiyadu way iskhilaafsan yihiin, laakiin Khaliil cibaaradiisu sida ay tahay mukhtasarka lahaa waxa weeyaan hadduu isticmaalayay ujradii waa laga qaaday. Hadduu isticmaalayey oo uu markaa soo celiyo ujradii waa laga qaaday. Amaa hadduu talfo, maalikiyadu wanagii nidhi iyagii Xanafiyadu waxay ula dhaqmayaan in waxani uu milkigiisa galay maalintii uu qasbay. Markaa waxay leeyihin de wuxuu isticmaalayba milkigiisii oo kale u ahaa, adigu lacagtii yowmalqasbiga unbaad leedahay bay leeyihin. Qowl kaloo kala saaraya dhulka iyo wixii kalena way leeyihin. Wa naqsu gayri sicri suuqin yujbaru, wa naqsu gayri sicri suuqin, nusqaanta aan xagga sicra suuqa ahayn, sicirkii suuqoo isbedelay nusqaanta aan ahayn, dee shaygii ay wax iska bedeleen ah, yujbaru waa la kabaya. Markaad shaygii soo celiso isagoo wax iska bedeleen, waxaynu eegaynaa waxay isbedeleen sicra suuqiiba mise waa wax kale. Hadduu sicru suuqii yahay iyadu ma laha jubraan, ma laha suuqa ila ninkan shaqo kumu lahayn. Haddii laakiin ay wax kala tahay, shaygii caatoobay ama si kala noqday, waxaa lagu leeyahay arshi baa lagugu leeyay.
Walmaalikiyu haddaba maalikigii yukhayiru door buu gelinayaa maaliga bayna daa inuu sidaa sameeyo, intuu wixii qaato jubraan arshina uu qaato, iyo wa bayna maa jamiicahu yusaawi, wax dhammaantii u dhigma, in qiimo dhammaystiran uu qaato oo shaygii markaa ninka loo daayo, iyo in uu ceshado oo jubraankiina uu qaato, arshigii uu qaato, labadaasu kala dooranayaa buu leeyay. Cumar ibn Khadaabna athar laga soo warinayo hadhow Xanafiyadu ay daliishan doonaan baaba sidaa laga fahmayey. Wa qaala wuxuu leeyahay maalikigu laa jubraana fi samaawi, waxyaalihii samaawiga ahaa, yani musiibooyinka samaawiga ah, aafooyinka aan cidigeysanina si alla u yimaada, waxba markaa magdhow ma laha oo lama markaa waxa weya jubraan ma laha, saasuu markaa isagu leeyahay. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin maca xanafiyadii ninkan dhaqaajinta uu dhaqaajiyey waxaana uu qaaday iyo wixii lamidka iyo gacantiisa uu duldhigay ayaa waxaasoo dhami damaankiisa ay ku soo galeen. Markaa dee xanafiyadu caqaarkii un bay leeyihiin wixii si alla ugu yimaado qofkani dee meeshiisii kama dhaqaajinna waxba laguma le, laakiin manquulaadka way waafaqsan yihiin xanaabilada iyo shaaficiyada. Wa camalulghaasibi, shaqada uu qabtay ninkan ghaasibkii hadduu ka shaqeeyey wixii oo de maaragtay hadrun waa waxba la'aan, yani waxa weeyaan neefkii wax badan buu maaragtay hadduu doono uu tababarayba, wax badan buu baray oo markaa isagii markaa sidiisiis aada uga bedelan oo ka fiican buu kuu keenay. Laysa licirqi aalimin ma licirqin aalimin xaqun wey, waxba malihi. Walyucid, waliba waa tan baba ka sii daran, walyucid ha ku celiyo lixaalihi lmumkini, xaaladiisii hore ha ku celiyo hadday suuragal tahay, in rabbun yurid, haddii qofkii maaliga ahaa uu doonayo. Yani maalan wuxuu kuu keenay wixii oo uu bedelay oo wax badan ka bedelay, haddii markaa gurigii maalan dhiskiisii iyo waxyaalihiisii wax badan ka bedelay yuu kugu soo celiyey, sidiisii ku celi baad odhanaysa, waa suuragal soo maa, sidiisii ku celi, kadeed kasta ha ku ahaato. Waxay xataa ku tusaaleeyaan haddii uu isku daray maalan shaciir iyo qamxi uu kaa dhacay uu isku daray, kala gur baad leedahay, xabadba xabaddeeda ugee. Mar haddii ay markaa waxa weeye ay suuragal tahay oo mumkin tahay waa lagu qasbaya, laakiin haddaanay suuragal ahayn dee marka uu shiiday qamadii kaa qaaday uu shiiday, markaa dee taasi sideedii ku soo celi ma noqonayso. Wa maalikun, maalik isagu yajcaluhu waxaabuu ka dhigayaa mila talafi, sidii wax talfad oo kale waxaa la bedelay, in ismuhu haddii magaciisu ikhtalafa, in ikhtalafa hadduu isbedelay ismuhu magaciisu min bacdi sunci, markuu shaqada qabtay, dee qamxi buu ahayo daqiiq buu noqday soo ma, wuu isbedelay, magacii baa isbedelay, khalaas wax talfay buu ka soo qaaday. Neef nool buu ahay wuu gowracay, xayawaan buu ahay markana muxuu noqday? Laxmi buu noqday. Waxay leeyihiin waa talfay, deetana lacagtii un baad leedahay, deetana hilibkiina isagaa leh. Waxaana caddaatay inuu milkigiisa neefkani galay min yowm qasab, maalintii xoogay laga soo qaado. Waa halkii markaa shaaficiyadii ay yidhahdeen bal markii dee ixtijaajaadkii ka warrama hadduu kii soo weeraray bay yidhahdeen oo hilibkii uu qaaday is yidhaahdo ninkii maaliga ah, kani ma la dagaalamaya, man qutila duuna mali fahuwa shahiid ma noqonayo, oo markaa laxdii uu markaa soo dhacay ma ku dagaalamaya. Markay dee doonayaan inay markaa madhabka bushiyaan, haday yidhahdo dad tirahdaan wuu ku dagaalamayaa bay yidhahdeen, dee waxa weeye caqligii iyo sharcigiiba waa khilaafaysa, oo ninkii daalinka ahaa ee xaqdarrada waxaan ku haystay baa tirahdeen ha difaacdo, de haddii kalena madhabkiini waa ka tanaasushay. Kalxanafi, sida xanafiguba uu qabo, in zaala waa hadduu zuulay jullu nafcihi, waxa waxtarkiisa badankiisa hadduu zuulay, maca tagayur ismihi bisuncihi, iyadoo magaciisuna isla bedelay waxaan lagu sameeyey magaciina waa isbedelay, manaaficdii oo markii hore lahaa badankeediina meesha wuu ka baxay. Marka hadday saasoo kale noqoto waxay yidhaahdeen sidaa maalikiyada, lakiin haddii manaaficda badankeeda ay baaqi tahay waxay leeyihiin waa weli haddaa milkigiisii waa baaqi oo telef lagama soo qaaday. Labada madhabee kalena iyagu mar walba waxay haddii cayntii ay baaqi tahay waa saasun. Alla ilaahe laba masalo oo minhaajka ku qoran ayaa shaaficiyadu ay halkaa khilaaftay. Wakhayaraa waxay doorgeliyeen labadani maalikiga iyo xanafigu fii naxwi sabqin, haddii uu midabki midabeeyey maradii oo kale kalar buu geliyey, in tazid qiimatuhu, haddii qiimihii uu kordhay, waxay door gelinayaan maaligiiyo yaqramu sibqan in yurid, Haddii uu isagu doonayo maaliga thoobka marada ninkani, sibqiga ayuu lacagtiisii bixin. Yaqramu sibqan, sibqigii ayuu magdhabi oo isagu bixini in yurid hadduu rabo. Wa in yasha hadduu rabana yajcal wuxuu ka soo qaadi kamaa low halaka, sidii maradiisii ay baaba'day oo lacagteedii ayuu qaadan. Marka waxay maaliga xaggiisa ka uu cayn yahay, imika intii hore dham athar bay ahayd. Haddii caynu maali ay meesha ku jirto, kalar baa ninkii meesha kaga jira, maalkiisii waxaa baa meesha ku jira, waa la eegayaayo. Haddii horta de marada qiimaheedu sidii uu yahay, waxba kulama socdo baa la iska tagtay, wax qiimala maad keenin meesha. Haddii laakiin qiimuhu uu kordhay, dee xoolaa meesha kaga jira. Markaa ninkani laba mid ha soo galo: inuu intan sibqigu uu kordhiyey uu siiyo ninkan, iyo in uu isagu marada lacagteeda uu qaato. Walisi waa haadayni, labadan wixii ka soo haray iyagu maxaa u sugan? Fiihi ishtarakaa, waa la wada leeyahay, shurakaa lagu noqonayo. Oo haddii maradu ay $10 ahayd, markii la kala ay 15 noqotay, thuluth baa waxaa yeelanaya thuluth alqiima maaha thuluth thawb maaha, qiimaha thuluskeed waxaa le qaasibkii baa le. Ilan qaasibka eeg dambiilaha ahaade, lakin xoolihiisa haddana in la dhaco lama odhanayo. Maaratay waxa weeyaan wax wixii wax walba ka qaada un lama odhanayo, xuquuq buu leeyahy. Wain banaa calayhi ghaasibu lkhashab yunzac ligayri alxanafiyi in alab. Wain banaa ghaasibu lkhashabi, kii khashabka xoogay hadduu dhiso calayhi dushiisii, yacni waxa weya guri uu dhisanayay buu hoosta ka geliyeyba oo uu ku dul dhisay oo seeskiibu ku qabsaday, cimaarad dheer buu ayuu markaa dhistay, yunzac waa la soo siibi in alaba hadduu qofkii lahaa dalbo ligayri xanafiyi, wixii aan xanafiga ahayn. Halkan markaa waa masale ay munaadaro ka galeen Imaam Shaafici iyo Maxamed ibn Xasan, wayna inoo dawinan tahay oo omka waa lagu ku soo naqlinaya imaamku. Markaa jumhuurku waxay leeyihiin haddii dhagax uu kaa qaaday ama khashab uu kaa qaaday oo saaska intuu ku darsaday cimaaro 10 dabaq ama 20 dabaqa dul dhisay, haddaad adigu ku dhogto tirado anigu dhagaxaygii baan doonaya ha lay soo bixiyo, hadday xataa keensanaysa in wixii o dhan la dumiyo, waa lagu soo saaraya, waayo waa xaqaagii weeyaan, cayntii waa baaqi, may halaagsamin, waa lagu soo saaraya. Xanafiyaduna waxay leeyihin khasaare weyn baa meeshaasi ka imanaya, markaa waa in ninkaasi lacagta la siiyo. Faslu fi zawaa'id almaqsuub. Zawaa'id almaqsuubi milku lmaaliki, wakhusa daa biwuldihi can maaliki, wacindahu lam yajtamic lilmaaliki zawaa'id wagurmu aslin haaliki, wakuluhaa madmuunat ila lada kufiyihim wamalikin bila اctidaa, wain yutaajir gaasibun bima gasab فالربح عند مالك له انتسب، كالشافعي إن اشترى بذمته لا عين غصب لفساد بيعته، والحنبلي لمالك الأصل حكم، والحنفي تصدقا به التزم، وغاصب البقعة إن يزرع قلع، لا مالكي فات وقت ما زرع، فليعطي أجر العام وهو قد أحل إن لم يفت تملكا بما عدل، والحنبلي خير بين دفع نفقة الزرع وبين القلع، وضمنوا من ركب البهيمة كقائد ما أتلفت بالقيمة إلا لغير الشافعي في الرفس ونحوه بدون نحو نقص، وإن رعت لوحدها زرع هدر إن كان في النهار والليث نكر، وإن يكن ليلا فربها ضمن إلا لدى النعمان فالهدر قمن، وعنده في العين من بهيمة تفقأ غير الشاة ربع القيمة، وغيره قومها مثل السلع فما رآه ناقصا منها دفع، وعند غيره الصداقة ضمنة لامرأة مكرهها على الزنا. Zawaa'id lmaqsuubi, wixii la xoogay wixii ku soo kordhay zawaa'id ah, milkul maaliki, maaligii maqsuubka lahaa ayuun baale, maaligii maaratay lahaa shayga uunbaa wixii kusoo kordhay. Hadduu neef aya uu tarmay, isagunbaa yeelanaya wixii usoo kordha, wax isagu uu leeyahay wey. Wakhusa daa, arrinkan waxaa lagu gaar yeelay biwuldihi, wuldilmaqsuubi, maqsuubka awlaadiisa, can Maaliki. Riwaayad Maalik ka sugan ba waxay leedahay waa wixii awlaadda ah, laakiin waxyaalaha kale, himaarta iyo waxyaalahaasi ma soo gelayaan. Riwaayad odhanaysa way jirtaa, laakiin zawaaidda oo dhan ninkaasaale. Wa cindahu, Maalik agtiisa, lam yajtamic lilmaaliki, maaliga uma kulmayaan zawaa'idun, zawaa'idii in la siiyo, wa gurmu aslin haaliki, asalkii halaagsamayna la siiyo. Maalikiyadii xanafiyadii waynagii lahayn waxay ka soo qaadayaan inuu milkiyey maalintii qasbiga mar hadduu wixii halaagsamay, dabeetana awlaaddii iyo himaartii iyo aksaabtii, addoon hadduu ayuu shaqaysan jiray wixii uu shaqaystay iyo waxaasoo dhan waxay leeyihin kol hadduu dhintay uu halaagsamay, ninkana lacagtii maarata laga qaadayo, waxaasoo dhan waxba laga celin maayo. Hashii uu soo dhacay ee tarantay haddana iyadii dhimatay, hasha qiimaheedii maanta xaq u leeyahay, tarankeedii ma qaadanayo. Xanafiyadu way ku waafaqsan yihiin awlaadda marka laga reebo, awlaaddu way noqonaysaa bay leeyihin, laakiin waxa kale Ma noqonayaan. Wa kulluhaa madmuunatu ilaa ladaa kuufiyihim wa maalikin bilaa ictidaa. Wa kulluhaa zawaa'idaasoo dhan madmuunatun waa mid la damaanayo xataa haddii aanu asalkii dhimanin, ilaa ladaa kuufiyihim wa maalikin, Abu Xaniife iyo Maalik agtooda mooyaane, bilaa ictidaa, iyaga haddaan ictidaa ku dhicin lama damaanayo. Hashii way tarantay, waanay joogtaa, waad timid, hashii waad ceshanaysaa, tarankeediina waad ceshanaysaa. Haddaba tarankii haddii wax dhinteen, haddii lagu tacadiyey, iyaduna waa lagu magdhabay, ilan waxaa caddaatay hashii inay milkeedaa sidii ugu jirto. Markaa wixii maara tarankeeda ahaa haddii ictidaa dhacay waa lagu damaani, haddaan ictidaa dhicin lagu damaani maayo. Wixii iska dhintay si alla isaga dhintay lagu damaani maayo. Tacriifkii qasbiga ayaa la isku haystaa oo awlaadani ma maqsuuba mise maqsuuba maa? Shaaficiyadu waa maqsuuba bay leeyihin. Ila maxay? Alistiilaa calaa maali lghayr bigayri xaq, dee adaa gacanta ku haya, xaq darrana waad ku haysataa, marka intaasaa ku filan. Iyaguna maxay ahaayeen? Isaalatu lyadi lmuxiqa, gacantii xaqa ahayd waa in meesha laga riixo. Dee hashuunbaad adigu ka riixday gacanta xaqa ahayd, kuwan kale halkanay ku dhasheen bay leeyihin. Markaa tacriifkaa la isku haysta. Wa kulluhaa madmuunatu, zawaa'idaas waa wada madmuuno, ilaa ladaa kuufiyihim wa maalikin, labadaa agtooda mooyaane, bilaa ictidaa. Iyagana waa haddaan ictidaa la samaynin ayaanay madmuuno ahaanin. Wain yutaajir, hadduu ku ganacsado, qaasibu, ninkii wax dhacay, bimaa qasaba, wixii uu dhacay, faribxu cinda maalikin lahu intasaba. Fa cinda maalikin, maalik agtiisa, faribxu, faa'iidadu, cinda maalikin, maalik agtiisa, intasaba lahu, isaga ayuu nisbo sheegan, isagaa qaadanaya. Ninkan qaasibkay markuu wixii ku ganacsado, wixii uu soo saaro isaga ayaa la siinayaa, waayo waxaan waa kasbigiisii iyo isaga xooggiisii iyo shaqadiisii weeyaan. Ninkan kalena dee wixiisi wabi talfeeyba, soo maha? Mar haddii wixii lagu ganacsay, haddii cayntii la iibiyey, cayntiiba haddii la iibiyey waa taalif. Markaa dee lacagtii buu leeyahay ninkan inuu wixii milkiyey ayaa meesha markaa ka caddaanaysa. Ka Shaafici, sida Shaaficiba uu leeyahay, in ishtaraa bidimmatihi, hadduu qofkani wixii markuu wax iibsanayey intuu dimadiisa ku iibsaday, waa sida iibkeenuba u badan yahay, uu markii lacagta keen la yiri untii maqsuubada ahayd soo saaray oo bixiyey, laa cayni qasbin, shaygii uu qasbay laf ahaantiisa haddii uu iibka ku galay oo lacagtanaa kaaga iibsanaya uu yidhi, ama hashii uu dhacay uu iibiyey, de markaa taasi ma soconayso, faa'iida halkaasi kama imanayso, lifasaadi baycati, baycuba waa faasid halkan. Shaaficiyadu halkan waxay leeyihiin bayca dhanbe waa faasid, ilan waa baycu maqsuub weeye, cayn maqsuubaad iibisay, marka baycuba ma ansaxayo. Laakiin haddii intood suuqa tagto, waxaana dhacday lacag buu ahaa, suuqii baa tagtay, kolkaasaa deetana alaabaad soo iibsatay, kana waa imse? Waa 100, kani waa 200, kani waa 500, kani waa lix, aduu 10,000 baad isku xisaabsatay. Lacagtii keen markii lagu yidhi ayaad maqsuubadii soo saartay. Eeg imika dimadaada wax ku iibsatay, iibkani waa sax, ilan lama odhanayo qofka lacag uu soo dhacay haystaa waxbaba ma iibsan kara, idima odhanaysa. Iibkii markaa wuu ku ansaxay, laakiin maxaa faasida? Qabdigii waxa aad dhiibtay baa faasida, laakiin iibkani wuu ansaxay, alaabtan adigaa le. Markaad markaa ku shaqaysato wixii ka soo hara, wixii ka soo baxa, dee waa faa'iido adigu aad leedo maalkaagiiya, waa jadiidka. Markaa ayaa sidaasi ka Shaafici, si Shaafici markaa imika dee dadkan xaaraanta ka shaqaysa masaajidada inoo dhisaya, masaajidadooda waynu iskaga tukanaynaa, waa isma khuseeyaan. Ila waxa weeyaan markuu ma odhanayo intuu lacagtii xaaraantahayd soo saaro, ma odhanayo muxuu ahaayey birahana inta ku soo iibiya, ka kalena inta ku soo iibiya, kana inta ku soo iibiye. Suuqun baa la tegaya, wixii waa la soo iibinaya fii dimatihi, soo ma? Iibkii waa ansax, wixiina waa ansax, hadhowta ajar ma ka helaya, taas waa baab kale, laakiin waxaani waa ansax weeyi, wax dhibaato ah ma laha. Marka muxuu ku leeyahay? Ka Shaafici in ishtaraa bidimmatihi, haddii uu dimadiisa uu ku soo iibsaday dee waa caadi, laa cayni qasbin, hadduu cayntii maqsuubka uu ku soo iibiyey maya, lifasaadi baycatina, bayciga markan faasidee. Walxambali, xambaligu isagu limaaliki alasli xakama, wuxuu waxaanba u xukumayaa asal raasamaal iyo faa'iidaba, wuxuu u xukumayaa maqsuubu minhugii kii laga soo haday ayuu u xukumaya, kaasaa waxoo dhan ba wada qaadanaya buu. Ninkana kasbigii waxa weeyaan xaaraan buu ka shaqaynayey, waxba la siin maayo, asalkan wuu celin, faracna wuu celin. Walxanafi, xanafigu isagu tasaduqan bihi iltazama, faa'iidada in la sadaqaysto ayuu islaaziminaya. Wuxuu leeyahay dee waxa weeyaan kasbi nooc markaa meeshii xaaraan baa ku jirta iyo dembi baa meeshii ku jira. Kol hadduu meeshii dembi ku jiro waa kasbi khabiifa, ninkiina loo geyn maayo. Ninkii waa kan wixiisii talfay, mar haddii wixiisii la bixiyey waa taalif oo Damaankii buu leeyahay oo wuxuu leeyahay bedelkiisii. Markaa in ninkan milkigiisii wixii galay baa caddaanaysa, laakiin qaab xaaraanuu u galay, waa kan ku baayac mushtareeyey. Markaa xaaraan baa raasamaal u ahayde, waxa la wixii faa'iide ah wuu sadaqaysanayaa buu leeyahay. Waaya waqaasibu lbuqcati in yazrac qalac laa maalikiyun faata waqtu maa zarac. Waqaasibu lbuqcati, kii buqco yani meel dhul ah dhacay waxoogay, in yazrac hadduu meeshii wax ka beero, qalaca wuu fujisanaya, la bax baa la odhanaya. Xataa haddaan waqtigii uu dhow yahay maaragtay ay bislaanayeen, waxba lama sugaya. Haddaanu ninkan de raalli noqon aanu ogolaanin, fuji baa leeyahay, waa laga fujinaya. Laa maalikiyun faata waqtu maa zarac, fujin maayo maaliki uu dhaafay waktigii waxaan la beerayey, waktigii waxaan la beeri lahaa ee dee la bilaabi lahaa haddii ay hadda dhammaatay oo imika in intan bislaataa mooyaane aan wax kale la beeran karaynin, waqtigii ziraacadu uu dhaafay, waxa le isagu intana khasaarin ha ka xaasidine dee maaragtay waxa weeyaan falyucta ujra alcaam, kirada iska qaado. Ila imika isagu baad khasaarinaysa, adi waxba faa'iidaysid. Marka sanadkan wixii dhulka lagu kirayn lahaa mawsimkaa dee ziraacada qaado, ninkiina u daa. Saasaa markaa maalikiyadii ay markaa iyagu odhanayaan. Wahwa laakiin qolyo kale de waxay leeyihin laysa licirqin daalimin xaqun, hal la fujiyey. Wahwa qad axalla, Maalik wuxuu xalaaleeyey in lam yafut, haddii aan waktigu dhaafin oo waktigii ziraacadu weli uu baaqi yahay, in la fujiyaa way bannaan tahay. Waxaa kale oo bannaan tamallukan bimaa cadala, inuu ku milkiyo wixii u dhigmayey qiimihii, in loo qiimeeyo ninkii wixiisa beertiisani, deetana inta qiimihii la siiyo uu markaa xoog ku qaatana iyadana waa loo ogol yahay. Inuu iska fujiyana waa loo ogol yahay haddii waktigii uu baaqi yahay oo hadda wax beeran karayo. Walxambali, xambaligu khayara wuxuu kala dooransiinayaa bayna dafci nafaqati zarci, in nafaqadii ninka meesha ka gashay uu markaa waxa weeyaan bixiyo, iyo wa bayna alqalci, inuu iska fujiyo. Ama iska fuji buu leeyahay, ama nafaqadii ka gashay siiyo bahalkan qaado. Xadiis markaa Raafic ibn Khadiij laga wariyo, man zarca fi ardi qowmin bigayri idnihim falahu nafaqatuhu, nafaqadiisa ayuu leeyahay, ayay markaa xujaysanayaan in nafaqadii uu loo celinayo. Laakiin aduu xadiidka kolley sixadiisa hadal baa ku jira. Dee qofka haddii wixiisii la qaadanayana in la qiimeeyo ayuu asal ku ahaa, ee in la yidhahdo maxaa kaa galay may ahayn. Lakiin xadiidka ayay markaa sidan u yidhaahdeen. Shaaficiyadu iyagu maxay leeyihiin? Ama waa qalci, de haddii uu daynayo odhanayo waan kuu daynayaaye ijaarana, de inay ku heshiiyaan bay ku xidhan tahay, oo caqdulijaara hadday gelayaan inay ka heshiiyaan bay dee ay ku xidhan tahay. Wadamanuu waxay damaan gelinayaan ama ay damaan ku waajibinayaan man rakiba albahiimata, kii bahiimada fuushanaa, awr buu fuushan yahay ama faras buu fuushan yahay, magaaladii la soo galay, ka qaa'idin, sida kii hogaaminayaba damaan loo weydiinayo. Maxay damaanayaan? Maa atlafat, wixii ay baabi'iso neefkii hogaaminayey ama wixii uu fuushanaa, wixii uu jiiro ee uu baabi'iyo dee wuu damaanaya, bilqiima baanu ku damaanaya haddii uu dee mutaqawim yahay, hadduu mithli yahayna mithligiisii ayuu ku damaanaya. Markaa waa wixii markaa isaga ficilkiisa loo nisbeynayo. Ama haddii ay iyadii intay orodo uu qaban kari waayo, ay boodboodo, ay saa wax ku baabi'iso, waa kanoo wuxuu ku yidhi ilaa ligayri shaafici fi rafsi wa naxwihi biduuni naxwi naqsi. Ilaa fi rafsi, haraati wixii ay ku disho mooyaane, wa naxwi iyo wixii lamid ah, inay iyadu markaa cagaa ku garaacdo, socodkii caadiga ahaa aan ahayn, biduuni naxwi naqsi, isagoo aan isagu gujinin, iyadoo isagu aanu gujinin ama wax lamid aanu ku samaynin ee caadi isagu u saarnaa, haddii ay iyadii wax iska haraatido ama ay markaa waxa weye boodboodo, ay maaragtay wax baabi'iso, markaa ligayri shaafici, wixii shaaficiye ka soo haray damaan halkaa ma waajibinayaan. Oo waxay leeyihiin qaa'idka iyo raakibku wixii isaga ficilkiisa ka dhashay ayaa dee damaanka laga waajibinaya, laakiin wixii uu u maaro waayey loo raaci maayo. Shaaficiyada laftooda saa yidhahdaan way ahayd, waayo doonta dee waxay leeyihiin haddii uu qofku qaban kari waayo, sida muctamadka waa kole khilaafaad baa ku jira, lakin muctamadka sidaa hadduu qaban kari waayo intay dabayshii erido, isagu isagaa soo dhaqaajiyey, laakiin dabayshii baa erido uu qaban kari waayo, deetana waxbay saa ku baabi'isay, kol hadduu aan qaban karaynin ma damaanaya bay leeyihin. Markaa dee neefkana haddaanu isagu maamuli karaynin, wixii markaa sidaas u dhaca inay ka soo reebaan bay ahayd. Wa in racat, bahiimadii haddii ay daaqdo, Liwaxdihaa keligeed zarcan beerdad beerteen oo ay markaa wax baabi'iso, hudira, waxaasi hadur weeyaan, wax ka soo qaad male, in kaana fi nahaari, hadday maalin tahay. Oo dee xadiidkiibaa ku sugnaaday. Walaysu nakira, imaamkii Layth ah, Layth ibni Sacd, caalimkii reer Masar, wuu isagu arrintaa wuu inkirayo, wixii xoolahaagu ay markaa maaragtay ay baabi'iyaan waad bixinaysaa buu yidhi. Laakiin dee alcajmaau jubaar ayaa xadiis saxiixa. Wain yakun leylan, hadday habeen tahay, farabuhaa damina, kii markaa lahaa ayaa damaanaya oo isagaa mufarida baa leeyaho, maxaa habeennimo soo saaray bahiimada? Ilaa lada Nucmaani, Nucmaan agtiisa mooyaane, falhadru qaminu, waxa mudan in la hadro buu isagu alcajmaau jubaar, isagu calaa cumuumihi buu ugu dhaqmaya. Qolyahan kalena xadiidkii kale Zayd ibni Thaabit iyo laga soo warinayay ayay ku takhsiisinayaanoo habeenkiiyo maalinta kala saaray. Wa cindahu, Abu Xaniife agtiisa, fil cayni, ishii waxaa laga bixinayaa min bahiimatin tufqow, fil cayni tufqow, cayntii la soo ridayey ee min bahiimatin neef xayawaankii xoolihii la dhaqanayay laga soo ridayo, hayra shaati, haddii aanay ari ahayn, rubcu lqiima, qiimaha rubuceed ayaa laga bixinaya. Yani waxay leeyihiin Xanafiyadii, haddaad dameer il ka soo rido ama aad faras il ka soo rido ama aad awr il ka soo rido ama sac aad il ka soo rido, lama qiimeynayaba, yani lama odhanayo ishan maxay ka dhintay, waxaa lama odhanayo. Siciyo caadiyaa la qiimeynayaa, intii uu noqdo baad rubuc ka bixinaysa. Jumhuurku maxay iyagu samaynayaan? Wakayruhu, wixii Abu Xaniife ka soo haray, qawamaha mila silac, sidii alaabaha kaleba loo qiimeyn jiray ayuunbaa la qiimeynaya. Famaa ra'aahu naaqisan, wixii uu arkay inuu iska dhimay minha iyada ayaa difaac la bixinaya. Markaa Xanafiyadu maxay san u yidhaahdeen? Ahar Cumar radi allahu canhu laga soo warinayo ayaa tilmaamaya nin faras ishiisii la soo riday inuu Cumar usoo ashkatooday. Deetana Cumar Sacd ibn Abi Waqaas, qisadu markaa Ciraaq bay ka dhacday, Sacd ibn Abi Waqaas oo markaa halkaa waali ka ahaa ayuu u qoray ninkii markaa waxaad ku tiraahdaa ama rubc alqiima bixi ama faraska wada qaado oo maaragtay qiimihiisu dhamaystiran. Aduu yani kana la kala dooransiinaya inuu rubc alqiimo qaato iyo inuu qiimaha dhamaystiran qaato, faraskana ninka u daayo. Markaa rubc alqiimay halkaa markaa ka soo saareen Xanafiyadu. Marka aharkaas iyay qaateen. Jumhuurku waxa weeyaan waxaan waa bahiimad, haddii la dilaba waa la qiimeyn lahaa uun. Marka sidii caadiga loo qiimeyn jiray ayuunbaa loo qiimeynaya, wax rubuc la yidhaahdo dee meeshan ma imanayo. Aharkan Cumarna waxay u badan tahay faraskii markuu eegay inta iska dhimaysa inay dee rubuc ay noqotay, markaa sidaa u xukumay. Ariga maxay u soo reebeen? Ariga way soo reebeen, waxay yidhahdeen faa'iide aan in la cuno ama caanihiisa la cabo lahayn ma laha, laakiin waxaan kale waa la raranayaa, beer baa lagu qodanayaa, hawlo kalaa maaragtay ay markaa qabanayaanoo faa'iidooyin kale ayay markaa leeyihiin bay yidhahdeen. Wa cindahu, Abu Xaniife agtiisa, fil cayni, ishii min bahiimatin, bahiime ku taallay ee tufqow la soo ridayey, rubculqiimati baa ayaa ka baxaya hayra shaati mooyaane. Wagayru wixiisa ka soo haray qawamaha wuu qiimeynaya mila silaaci, sidii alaabaha kaleba loo qiimeyn jiray. Famaa ra'aahu naaqisan minha, wixii uu arkay inuu iska dhimay ayuu dafaca bixinaya. Wa cinda hayrihi, hayrkii wixii ka soo haray, asadaaqa damina, meherka ayuu u damaanayaa limra'atin, qof dumara, mukrihuhaa, kii ku qasbay, cala zinaa, ee kufsaday. Gabadh qofkii kufsaday waxaa laga qaadaya dabcan xadkiina waa laga ogayaa, mahrulmithlina waa laga qaadaya cinda aljumhuur. Xanafiyadu waxay leeyihiin xad iyo meher ma kulmaan, xad iyo meher ma kulmaan bay yidhahdeen, labada mid unbaa waajiba. Marka kol haddii halkan xadkii uu waajibayo oo ninkan xadkii laga oogayo, meherku ma waajibay bay yidhahdeen. Laakiin waxa leeyahay waa laba kala duwan, waxna waa xaqii Ilaahay, waxna waa xaqii gabadha, laba markaa isku shaqaa ma aha. Kitaabu lhibati in yar ma iska raacina, kolley waxayna sugayo si waa la daal aada aamusteene iska ya insha Allahu in yar baynu raacinayna, hadaynu kawda gaarsiinna waa khayr, haddii kalena waxoogaa baan raacin. Kitaabu lhiba. Tamliiku maali lxayi duuna maa badel, hibatuhu jaazat limaalikin badel, mukalafan xuran rashiidan faturad, in yucطihaa mukaatabun idnan faqad, wahibat almariidi jaazat in yasix, wain yamut fakawasiyatin tasix, fakawasiyatin tadix, xakawhu ijmaacan liahli alcilm, والخلف عن داود وابن حزم، والمرض المخوف والنعمان حد بما به جازت صلاة من قعد، وكالسقام لسواه من حضر، صفى القتال مع اعتكاف إن ظهر، والمالكي أطلق والحبلى كذا، إن أخذ المخاض منها المأخذ، والحكم فيها ثابت للحمير إن ستة تمت لها من أشهر، Waduuna idni lmaalikiyi lam tabus zawjatuhu min maaliha gayra thuluth, walcadlu bayna alwuldi fi lcataa nudi cala sawa wacinda Axmedin yajib, laakin ka irthi uma canhu tabtulu in jaara, wahuwa qowlu jamcin yunqalu, waqad ajaazuu hibata almushaaci ila alciraaqi qaala biimtinaaci, wafi luzuumi gayru maalikin shar qabdan wacindahu kafa lafdu faqad fii gayri mowti waahibin ma aqbada fainahu liwaarihin biha qada, wacindahu in yatlub ilmucطi yusab biqiimati maa lam yakun curfan kadab, wagayruhu bisharti macluumin badal, washaaficiyu canhu daa ayضa baطl, wasaxaxu lcumraa walam tarjic ilaa mucmiriha wacinda maalikin bala. Wamiluha lishaafici waaxmeda ruqba walaa kharaani haadii afsada, walilabi rujuucu fima qad wahab duuna siwaahu wabnu haabitin qalab, facindahu yarjicu fiiha alajnabi, wakalab ilusuulu lilmuطalibi, walcawdu fi lhibaati cinda alxambali, washaafici fi sadaqaati yanjali. Alhiba waa hibayntii, waxbixintii wey. Tamliiku maalilxay, qofkii noolaa xoolihiisa in la bixiyo oo isagii uu bixiyo, duuna maa bedelin, isagoo aan bedel sheeganin, hibatuhu hibadiisii weeyaan. Hibadu markaa waa tamliikun fi lxayaati bilaa ciwad, waa bixin nolosha lagu bixiyo, wasiyadii ayaa laga saaraya meesha bilaa ciwad ah. Jaazat way markaa u bannaan tahay limaalikin, qofkii waxaan lahaa maaha imaamkii Maalik ahaa maaha. Jaazat limaalikin, qofkii maaliga ahaa ee alaabta lahaa bay u bannaan tahay ee bedela bixiyey, mukalafan xaaluu yahay qofkaasi mid mukalafa, xuran ah, rashiidan. Markaa wixii intaa ka soo haray kama asaxayso wey. Faturaddu, mar hadday saa tahay waa la radinayaa. In yucطihaa mukaatabun, mukaatab hadduu bixiyo, mukaatabkaasoo faqada idnan, ila waa addoone, xurba ma aha, oo aan idan haysan oo idankii waayey oo sayidkiisii aanu u idmin hadduu bixiyo waa la radinayaa oo ma soconayso. Walow tasarufba uu lahaa oo bayc iyo shiraaba uu awoodayay, laakiin tabaruc ma awoodo ilaa biidni sayid, markaa lafteeda laysku haystaa. Wahibatulmariidi, qofkii xanuunsanayay hibadiisu, maradulmowtkii weeyaan, jaazat way bannaan tahay in yasixa, way fulaysaa wey. Jaazat way fulaysaa baa laga wadaa. In yasixa, hadduu caafimaado way fulaysaa. Wa in yamut, hadduu haddaba xanuunkii u dhinto, fa ka wasiyatin tadixu, tadixu way caddaanaysaa, ka wasiyatin sidii dardaaranka oo kale, oo haddii uluskii ka baxdo ayaa dee ay markaa bixi. Xakow waxay xikaayoodeen arrinkaa ijmaacan xaalu yahay liahli lcilmi, in ijmaac ahlulcilmi uu yahay ayay culammadu u soo naqliyeen. Waalkhulfu can Daawuuda wabni Xasmi, lakiin haddana khilaaf baa jira Daawuud iyo Ibni Xasmi ay markaa qabanayeen qolyaha daahiriyadu oo ay leeyihiin way fulaysaa, sidii wasiyadu ma noqonayso ee way fulaysaa. Dee xadiis markaa saxiixa ayaan markaa meesha lagu haynin, xadiidkii ninkii addoomihiisa xoreeyey baa la hayaa. Markaa kaasina waxay leeyihin cidqigii ayuunbay maarata arrintaasi kusoo gaar yeelayaan, laakiin ma in dhammaan hibaadkii qofkii markaa mariidka ahaa o dhan saa loola dhaqmayo iyagu markaa ma qabaan. Laakiin qolyahan jumhuurku xadiidkaas iyo macnihiiba de way isla doonanayaan. Walmaradu, xanuunka laga hadlayaa, almakhuufu weeyaan, waa kii loo malinaya qofkan inuu dhimanayo ama de halis uu yahay. Wanucmaanu xadda, imaamkii Abu Xaniifa wuxuu xanuunka ku xadeeyey bimaa bihi jaazat salaatu man qacada, wixii ay ku bannaanayd salaadii in fadhi lagu tukado, salaadii qaacidku wixii ay ku ansaxaysay, xanuunkii ay ku ansaxaysay oo qofkii loo ogolaa inuu fadhi ku tukan karo, xanuunkiisa hadduu halkaa gaadho markaasaa markaa waxa weeyaan maradka noqonaya. Wa ka saqaami, xanuunkii waxaa lamid ah lisiwaahu, ciddii markaa Abu Xaniife ka soo hadhay waxaa ula mid ah xanuunka man xadara, qofkii yimaada safal qitaali, dagaalka markaa waxa weeyaan safkii goobtii dagaalka qofka yimaada, mac takaafuin, iyadoo takaafu uu dahara muuqdayo. Takaafu waxa weeyaan yani in ciidan, labada ciidan ay isu dhigmayaan, laba ciidan oo isceshanaya oo awood ahaan isku dhadhow dagaalkoodii hadduu qofku yimaado, mariid maradalmowt oo kale ayuu la mid yahay. Waqfigiisa, sadaqadiisa, hibadiisa, tabarucaadkiisa oo dhan uluskaa loo eegay. Walmaaliki alaqa, maalikigu waabuu ilaaqayaayo hadduu dagaalba yimaado wey, ama takaafu ha jiro ama yaanu jirin, waa meel halisa wey. Walxublaa, gabadhii uurka lahayd, kadaa saasoo kale weeyi, in akhada almakhaadu, haddii fooshu ay ka qabato, minha alma'khada, meeshii ay qaban jirtay. Yani waxa akhada almakhaadu minha alma'khad, yani waxaa loo jeedaa waa tacbiir, yani fooshi baa qabatay wey, sidaynu nagu dhahaa fooshi baa qabatay oo kale ayay waxay odhanayaan akhada minha alma'khada. Waaya, marka haddii fooshi ay hayso gabadhii, iyaduna waa sidii mariid maradalmowt, waa halis wey. Waalxukmu fiiha haabitun lilximyari, Imaam Maalik Xukunku gabadhaa wuu ugu sugan yahay in sittatun tamat laha min ashhuri, haddii 6 biloodba u dhamaadaan, 6 bilood haddii ay u dhammaadaan oo 6 biloodba ay gaadho, tabarucaadkeedu waa min athuluth haddii aanay dee ka badbaadin. Wa duuna idni lmaalikiyi, zawjkii maalikiga ahaa oo aan idmin, lam tabusa baahin mayso, bixin mayso, zawjatu xaaskiisu min maaliha xoolaheeda ka bixin mayso hayra thuluth, thuluth wax ka badan bixin mayso. Wathuluthu kaiir halkii buu taagan yihi. Marka waxay leeyihiin wax thuluth ka badan xoolaheeda tabarucaadkeeda waa in ninkeeda ishraafayo ka warhaynayo, waayo dee dumarku waxaa laga yaabaa in ay iska caatifadooto, aanay maarata tasarufaadkan maaliga iyo waxyaalahani aanay sidii ragga ahayn buu markaa Imaam Maalik leeyahay. Xadiisna waa soo aroray, laa yajuuzu limra'atin catiyatun fii maaliha ila biidni zawjiha, sunanta iyabuu ku jiraa. Laakiin jumhuurku dee axaadiis saxiix oo sugan ayaa sadaqaadkii dumarku markii nabigu uu wacdiyey waa kuwii bixinayay, nimanna waxa may weydiiyey. Xadiidkana thuluth iyo ghayru thuluth laa yajuuzu catiyatun limra'atin fii maaliha ila biidni zawjiha, saasuu isaga itlaaqay. Riwaayaadka qaarkood maarata waxaa soo aroortay fii beyti zawjiha, inay beytka zawjkeeda aanay ka bixin karin ilaa biidni. Marka sanad ahaanna waa looga hadlay. Waxaan filaya sanadka ugu toosan waa Camr ibn Shucayb can abi can jaddi, kaasaa ugu roon. Axaadiista Camr ibn Shucaybna Shaafici oo kale iyo sideeda kuma qaataan, mana radiyaan mana qaataane, waxay eegaan nusuusta kale iyo shawaahid iyo camal iyo markii wax caadid ay arkaan ayaa Shaaficiya ay qaataan. Wuxuu yidhi waduuna idni lmaalikiyi lam tabut zawjatu bixin mayso min maaliha hayra thuluthi, thuluth wax ka badan bixin mayso. Waalcadlu bayna alwuldi, caruurtii in cadaalad loo sameeyo fi lcataa'i xaggii wax bixinta, nudiba waa la sunneey cala sawa, iyadoo la simaya raggiyo dumarkii ee aan loo kala badinaynin. Wa cinda Axmedin, Axmed agtiisa, yajibu cadaaladaasi waaba waajib, laakiin ka irthin, sidii dhaxalkaa laakiin laga dhigayo, lidakari mithlu xadi lunhayayn ayaa lagu samey, ayaa isagu lagu samayn buu leeyay. Marka dee alcadlu bayna alawlaad waa ma'muur bihi. Laba meelood baa la iska khilaafsan yaho, ma waajibba mise waa mustaxab? Iyo haddana xaggii kayfiyadiisa oo ma sidii dhaxalkaa mise waa la simaya? Jumhuurku waa mustaxab bay leeyihiin. Ashhid calaa hada hayri iyo riwaayaadkaasay deliishanayaan, iyo dee in qofkan uu de xoolihiisa ajnabi u wada siin karo, waana cala sawaa bay leeyihiin. Meesha dhaxal maahe, de waa wax la bixinaye, si siman baa loo siinaya bay leeyihiin. Xanaabiladu waxay leeyihiin waana waajib, waana sidii dhaxalka. Uma canhu waxaa haddana riwaayad Axmed maarata ka soo aroortay ay leedahay tabtulu, hibadaasi waa buraysaa in jaara, haddii cadaaladdu uu ka tago, dulmi sameeyo, u kala badiyo, waa celis oo dhaxalbu xoolahaasi noqonayaan. Waa riwaayo laakiin muctamad ma aha. Muctamadkoodu waa maxay? Waa fulaysaa. Uu dambaabay laakiin way fulaysaa wey. Wahwa qowlu jamcin yunqalu, baatilayntaasi Axmed kuma gaarahee, jamaaco ayaa laga soo naqliya sida Mujaahid iyo Curwe iyo Isxaaq ibn Rahawey. Waqad ajaazuu, jumhuurku way ogol yihiin hibatalmushaaci, wixii la wada lahaa inaad qaybtaada bixiso oo mushaaci aad bixiso. Yaa diidi jiray? Xanafiyada unde. Ila Alciraaqi qaala biimtinaaci, isagu sidii uu rahankeeda u diidanaa iyo meelo kaloo aynu soo marayba ayuu halkana u diiday. Wa fi luzuumi hayru Maalikin sharad qabdan, wagayru Maalikin, Maalik wixii ka soo haray, sharada wuxuu shardiyayaa fi luzuumi, hibadii si ay u laasimto, qabdan buu shardiyayaa. Hibadii ilaa lagaala wareego ma laazimayso. Waan ku siiyey iyo haye keliya qofkii uguma wareegaysa, waad ka noqon kartaa wey. Waayo aharkii waxay deliishanayaan Caaisha radi allahu canha, Abubakar markii uu markaa inii kunti naxaltuki jadaada 20 wasqan uu lahaa, markii dambena way qaadan weyday. Markaa de waxay maanta waa maal waarith, saxaabadiina way joogeen bay dhahdo, kuma cidina maaratay kuma inkirin. Wa cindahu, Imaam Maalik agtiisa, kafa lafdu faqad, lafdiga ayaa ku filan. Waan ku siiyey iyo hay haddii lays yidhi, ninkaasi kama noqon karo, saasuu isagu leeyahay. Fii gayri mowti waahibin maa aqbada, xaalad buu soo reebayaayo, fii gayri mowti waahibin, xaaladda aan ahayn in waahibkii uu dhinto, maa waahibkaasoo maa aqbada aan wixii bixinin, waahibkii aan bixinin wixii oo aan iqbaad samaynin haddii uu dhinto, fainahu liwaarisin bihaa qadaa, waarithka ayuu tan xukumaya oo wuu tuhmaysanaya. Halkan wuxuu ku tuhmaysanayaa inuu ugu talagalay inuu isaguna iskaga intifaaco, warasadana uu seejiyo. Kol hadduu dhiibi waayo intii uu noolaa, lama fulinayo buu leey, waa tuhmadii. Wa cindahu, Imaam Maalik agtiisa, in yatlub ilmucطi haddii uu ayib intan markaa sawaabkii ka hadlaysaa halkeedaa markaa insha Allahu taala halkaas aynu ka qaadano. Sala Allahu wasalam ala nabiyina.